Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku eegi doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya shirkadaha dhismuhu qeybta ay ku yeelan karaan isu socodka ganacsiga iyo guud ahaanba dhaqaalihii dalka waxay kusoo kordhin karaan. Markaynu ka hadlayno dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa isla markaasi uu leeyahay shirkado badan oo dhinaca dhismaha, kuwaas oo inta badan ka howlgala sidii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland bilic wanaagsan iyo weliba ganacsi iyo adeeg ballaadhan bulshada ay ugu qaban lahaayeen. Maanta waxaan xafiiskooda aanu ku booqanay shirkadda Imara Construction Company oo ah shirkad dhinaca dhismaha. Guddoomiyaha guud ee shirkadaasi, Injineer Cabdirasaaq Rashiid Diiriye, ayaan xafiiskiisa ku booqday. Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waa mahadsantihiin, waa dhaway, idinkuna soo dhawaada.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa oo runtii barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aanu ku lafagurana, aynu ku eegeynaa bal adeegyada badan ee inta badan ay bulshada u qabtaan shirkadaha dhismuhu. Dabcan waxaad ka mid tahay shirkadaha ka howlgala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca dhismaha. Bal waxaan jeclahay marka ugu horeysa, maadaama aad dhalinyaro tahay, guddoomiyihii meeshana aad tahay, bal inaad marka hore xog naga siiso aasaaskii iyo sababaha ad u aasaasteen Imara Construction Company.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada shirkadda dhismayaasha ee Imara Construction, shirkaddaasoo ka howlgasha Somaliland, gaar ahaan magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, oo aynu maantana ku sugannahay xafiiskeedii guud. Farxad bay noo tahay inaydun barnaamijkan aanu kasoo qayb galno oo aan idinku soo dhaweyno maanta xafiiskii shirkadda Imara Construction. Shirkadda Imara Construction waa mid ka mid ah shirkadaha dhismaha, Allahu mustacaan, adeegyada dhismaha noocyadooda kala duwanna fuliya. Waa shirkad la aasaasay 2023kii bishii January 1deedii. Muddo sanadina imika u dhamaatay oo sanad jirsatay, walow la odhan karo waa shirkad marka muuqaalka dibadda in ka badan intaa aanu jirnay inaynu jirno loo malayn karo, laakiin waa muddo sanada bay shirkadani aasaasan tahay oo ay shaqeynaysaa, ka howlgalaysaa waddanka. Waa shirkad aanu isnidhi malaha waxa weeyaan baahida dhismaha wax weyn bay ka tari doontaa, fursadna waxay u noqon doontaa dhalinyarada iyo shaqo abuur. Waan idin soo dhaweyneynaa.
Markaa bal waxaan jeclahay, maadaamaad ka runtii ay sanad jirsatay, runtiina sidaad ii carabowday, haddana adeegaad haysaan uu sanad ka badan yahay, bal waxaad iga warantaa adeegaad bulshada u haysaan muxuu noqonayaa?
Wallahi adeega aanu bulshada u haynaa waa adeegii dhismaha ee horaanba ee bulshada ma shirkado kala duwan ama horo ma garanaysaa ay adeega loogu qaban jiray. Keliya waxa aanu soo kordhinay nidaam ka duwan nidaamkii hore, qaabkii hore wax loogu dhisi jiray, hadday noqoto nashqad ahaan iyo hadday noqoto qaabkii macaamilka iyo hadday noqoto qaabka qofku uu guriga u dhisan karo, oo aan isleenahay maanta malaha waa shirkadda ugu sahlan ee uu maaragtay qof wax dhisanaya uu ka dhisan kari lahaaba tihiin. Taasoo Allahu mustacaan aanu soo kordhinay nidaam ama qaab ka duwan qaababkii hore loogu shaqayn jiray, kaasoo ah in ay shirkaddu marka hore iyadu adeega fuliso, kadibna uu qofku maaragtay markuu adeegiisi loo fuliyo uu paymentka ama lacagtii ama kharashaadkii laga rabay uu markaa iska bixiyo, isagoo qofku wixiisii eegtay. Nidaamkii ama systemkii hore u jiray wuxuu ahaa qofka sawirka ama versionka ama designka marka la siiyo, designkaas buu ku kharash bixinayay. Hadhow toole marka adeegii loo dhammaystiro, isagoo lacagtii laga hayabaa adeega la dhamaystiri jiray. Laakiin anagu marka wixii reality ahayd uu qofku uu la wareegay oo uu hawshiisi eegtay uu ku qanco, markaas buu ayuu kharash bixintii ama lacag bixintii loo gudbaa. Marka waa adeeg aan isla waad kaga duwantihiin shirkadaha kale, noona sahlay inaanu suuqa si fudud kusoo galno.
Macaamiil fara badan oo nala macaamisha ama aanu nagu xidhanayna ay nagaga soo doorbideen shirkadihii kale. Marka saas weeye.
Markaad leedahay annaga inta badan lacagta sii bixinaa oo nidaamkii hore oon ka guurnay, marka ma qofku markuu idin yimaado ayaad oo isla markaasina shaqadii wax walba u eegto ayaad idinku qarashka sii bixinaysaan?
Markuu qofka customerka ah ama macmiilku noo yimaado, meeshiisii la tago, wixii looga qorsheyn kara dhulka uu haysto aanu uga qorsheyno, ee dhismihii iyo nidaamkii designku noqonayay aanu isla fahmno ee aanu isla qaadano, haddana aanu isla markaa ka heshiino kharashka ku baxaya. Waxaanu gudagalnaa shaqadii iyadoo qofkii wax lacaga laga haynin. Shaqadii markaanu gudagalno, qofkaasi stage wal oo kasta oo maaragta shirkaddu ay maaragtay dhammaysaba, marka uu eegto ee ku qanco ayuu paymentiska bixiyaa. Marka ma bixiyo lacag aanu ku qancin ama stage aanu kusoo qancin ama heer wal oo uu gurigu marayo markuu ku qanco unbuu paymentka bixiyaa. Taas waxay ka dhigan tahay qofkaasi haddii uu shaqadaa ku qanci waayo, iyadaa shirkaddu isku qabta. Haddii wixii waxaan ahayn loo dhiso, haddii materialkii lagu heshiiyo wax laga duwo, guud ahaan. Marka waxa weeyaan waxay qaadatay shirkaddu riskiga ah inay iyadu maaragtay wixii ay soo bandhigtay bulshada u soo bandhigtay ama nashqadii ay qofka kula heshiisay inay 100% ku qanacsan tahay inay fulin karto, isla markaana ay hirgelin karto. Waa taas.
Xiriirka bulshe marka laga hadlayo, isla markaasi dhinacii dadka doonaya in loo adeego, bal ka warran siday idinku yimaadaan?
Wallaahi qof kastoo fariinteedana ay gaadho isla markaana rabay inuu wax dhisto, waxa weeye kalsooni badan bay siisay, oo ah markii hore qofku wuxuu isweydiinayay nashqadan sawirka ah shirkaddani miyay kuu fulin doontaa oo sidaas uu yahay miyuu noqon doonaa mise waxbaa iska bedeli doonaa, materialkii aad ku heshiiseen ma lagu gelin doonaa gurigii mise material ka hooseeya ayaa gurigaagii geli doonaa. Marka waxa weeyaan werwarkaasi meesha uu ka baxay, kalsooni buuxdana waxa weeye qofki wuxuu ku qabaa inuu waxa weeyaan wixiisii sidii ay ahayd loogu fulinayo, isla markaana isagoo wixiisii gacanta ku haysta ay shirkaddu maaragtay adeegeedii iyadu ay bixinayso.
Maadaama jirteen imika muddo sanada, maxaa la odhan karayaa imika dhismayaasha fulisada oo kale?
Wallaahi dhismayaashaan fulinay dee waxa weeyaan waa dhismayaal imaka aad u badan baanu fulinay. Allahu mustacaan, walow aan kusoo beeganay xilli doorasho iyo lagu jiray maaragtay suuqu uu maaragtay barnaamijkaasi uu aad maaragtay dhegta loogu taagayo doorashooyinka iyo nidaamyada, haddana waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waxa weeye waa shirkad la odhan karo muddo sanado badana bay jirtay, maadaama baahi weyn ay bulshadu u qabtay barnaamijkan aanu usoo bandhignay. Waxa weeyaan waxay keensatay inaanu maaragtay macaamiil fara badan isgaadhno si fudud.
Idinku maxaa la odhan karayaa Imara Construction? Kolley markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa waa ganacsi inta badan. Shirkadda iyo qofkii inta qof u imanayana runtii waxaa ka dhexeynaya waa ganacsigu. Isu socodkii ganacsiga qayb intee lig baad markaa ka qaadateen?
Wallaahi horta ganacsiga waddankeena maanta ka jira warshado waaweyn ma lihin oo dee ay dad badani ka shaqeeyaan, laakiin waxaan odhan karnaa adeega dhismuhu guud ahaan waxa weeya waa meesha ugu badan ee shaqaale subaxii u kallaho, oo numberka ugu badan ee shaqaalaha ee waddanka subaxii kallahee shaqo taga waa shaqaale dhismo u shaqo taga. Guud ahaan marka la isku wada daro maaragtay dee shirkadaha kala duwan ee waddanka ka furan, kolley kuwaas umaanu qayb ka nahay, oo waxaa laga yaabaa meherad yar oo la furaa in allahu mustacaan inaan 10 qof baanay joogin, maximum laba qof saddex qof ay ka shaqeynayaan. Laakiin shirkadaha dhismuhu waxaa laga yaabaa mashruuc laba mashruuc inay ka shaqeynayaan dad kontoneeyo kor u dhaafi karaa. Marka waxa weeye maaragtay ganacsigii iyo maaragtay fursadihii shaqada waa wax magaranaysa wax weyn ay kusoo kordhisay baan odhan karnaa.
Markaynu ka hadlayno dhismayaashii hore iyo kuwan casriga maanta, waxyaabaha la odhan karayo runtii aad bay u kala duwanaan karayaan maxay noqonayaan?
Wallaahi horta waxay ku kala duwanaanayaan waxyaabo badan oo aynu odhan karno. Kow, horta muuqaalkii iyo nashqadii iyo nidaamkeenu waxu dhisi jirnay, muuqaalka guud ee guriga wax badan baa laga bedelayo. Standardkii berigii hore wax loo dhisan jiray mar waloo kastaba waa dee modification kugu socdaa, sida uu ugu socdo Tiknolojiyadda kaleba maalin walba uu version cusub usoo baxo electronicska noocyadooda kala duwan ayaa waxa weeyaan dhismayaashuna ay qayb ka yihiin, oo maalin walba waxa soo baxaya nashqad cusub, nidaam cusub. Waxa aynu odhan karnaa oo kale waxa weeyaan dhismayaasha dee dabaqi aynu dhisanaynay ama floorska ay dadku dhisanayeen wax maaragtay intii in ka badan ba baahidu ay keenaysaa in la dhisto. Dabaqyo dhaadheer baa magaranaysaa mar walba ku arkaysaa oo aan waddanka hore uga dhisnayn oo marba la sii hirgelinayo. Allahu mustacaan. Xagga materialka oo kale mar walba waxaa imanaya material kuwii hore ka fiican, ka qurux badan, ka quality badan, oo iyaga laftirkoodu dee dhismihii hore iyo dhismahan dambe ay ku kala duwanaanayaan.
Xagga qiimaha maxaad ka waran, ka waran?
Wallaahi qiimaha kolley suuqu kolley waa dee ratekiisu waa wax isku dhadhow inta badan. Laakiin mar walo kasta oo dee qurux la rabo ama wax maaragtay cusub ay soo kordhayaan, qiimaheedana wuu wataa. Laakiin almost waxaan odhan karnaa mararka qaarkood waxaa dhacda in dhismayaashii hore dhismayaal kaba qiimo jaban oo kana qurux badan kana quality badan inay marar badan laga fuliyo waddanka, iyadoo aqoonta iyo khibradda iyo laga faa'iidaysanayo.
Maxaad kaga duwantihiin shirkadaha ka jiray kale dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhismaha?
Wallaahi waxaanu kaga duwannahay nidaamkaan imika kuu sheegayay oo kale oo allahu mustacaan aan hore kugu soo sheegay, qaabka maaragtay inay shirkaddu iyadu marka hore ay adeega fulinayso, oo aan filayo inaanay jirin shirkad kale oo waddanka ka jirta oo fulisa adeega oo kalsoonida intaa le ku qabta, oo wixii ay soo bandhigtay markaas nashqad ahaan ay usoo bandhigtay inay marka hore fuliso iyadoo wax lacag haynin oo aan ka haynin customerkii, isla markaana marka ay adeegeedii lagu qancay la fuliyey ee la kala eegto kadib ku qanacsan in maaragtay paymentkii loo sii daayay ama kharashaadkii loo sii daayay. Waa nidaam aanu kaga duwannahay guud ahaan baan filaya waddanka shirkadaha ka jira. Waxaanu kaga duwannahay oo kale qaabka macaamilka iyo aan ula macaamilo customerska. Allahu mustacaan. Waxaan kaga duwannahay oo kale in maaragtay nashqada noo gaaro oo aan maaragtay fulino, oo waxa weeyaan isleenahay almost dee waad kaga duwan tihiin nashqadii hore ama nidaamkii hore wax loo dhisi jiray marka.
Markaynu ka hadlayno Imaara, maadaama ay tahay shirkad aada u ballaaran, waxaan jecelahay bal inaad xog igara siiso sidii aad ku bilowday marka laga hadlayo shaqa abuurka iyo maanta halka marayso.
Wallaahi dee kolley waxa weeyaan markii aanu bilownay shirkadda waxay ahayd waxaanu markii hore aanu ka shaqayn jirnay qaybta finishingka qura oo qurxinta iyo finishingka iyo nidaamkaas baanu ka shaqayn jirnay. Structure maanaan ahayn oo wixii structure maanaan shaqo ku lahayn. Markii dambe waxa aan istusinay inay malaha structurekii iyo shaqadii, maadaama oo wixii aad qurxinaysay haddaanu structurally aanu usoo qurux badnayn, aanay ma garanaysaa finishingku aanu qurux badnaan doonin. Marka waxaan idhi wixii adinku aad soo bilowdeen oo ilaa dhammaadka ayadun idinku gacanta ku haysaan, malahaas waxa ka taas ba ka fursadaas ka saasaa ka habboonaan lahayd inta aydun ma garanaysaa structure qura la wareegi lahaydeen, kadibna aydun qurxinta qura taa aydun qaadan lahaydeen.
Ma waxaad ka hawlgashaan oo keliya caasimadda Hargeysa mise xafiisyad ku leedahay gobollada?
Maye, hadda waxun baanu ka howlgalnaa magaalada Hargeysa, laakiin qorshaha dhow inaanu gobolladana u gudubno insha Allah.
Taya ahaan marka laga hadlayo adeegga waxaad bixinaysaan, marka laga hadlayo tayadooda, bal ka waran marka laga hadlayo tay ahaan suu noqonayo?
Wallaahi horta tay ahaan habka ugu sarreeyaan aynu wax u dhisnaa. Kolley qof macnaha site inaynu tagnaa way ku qurux badnaan lahayd. Nooca jaajuurkaan isticmaalno, nooca dhagaxaan isticmaalayno iyo nooca birtaan isticmaalayno, guud ahaan the highest quality ayuun baanu isticmaalnaa. Customerka iyaguna wuu naga warqabaa, wuu ogyahay arrintaa. Haddii aad u baahan lahayd inaynu site aynu saytadka shaqadu ka socota aynu tagnana, way qurux badnaan, aad baynu sii fahmi lahayn.
Fursadaha kale waxaad ii sheegtay in qofka kolley markuu noo yimaado uu ku qanco waxyaabaha noocaas adinku lacagta aad bixisaan. Ma jiraan fursado kale oo aad markaa siisaan macmiilka?
Wallaahi way jirtaayo. Waqtigii aanu shirkadda asaasnay muddo 6 bilooda waxaan ugu shaqaynaynay qaab khidmad la'aan ah oo qofku iska bixinaya uun Gacanta shaqaalaha meesha galaya iyo materialka oo profitkii shirkadu ay qaadan jirtay ama shirkaduhu ay qaadan jireen iyo khidmadii profitkii ugu jiray waanu neglecting baan ka dhignaa ama waanu muddada intaa leeg waanu joojinay oo maanaan ka qaadi jirin. Markii dambe ee adigu muddadaas ay dhammaatayna, qofkii tusaale ahaan paymentigoo kale waqti u yara baahda in dib loogu yara dhigo qeyb ka mid ah, waa waxa fursad u furan oo aanu maaragtay qaab customerska qeyb ka mid ah dee aanu kula macaamilo. Waxaa jira fursado fara badan oo qofku haddii uu u baahan yahay nashqad oo kale, haddii uu u baahan yahay qiimeyn oo kale, hadduu consultant oo kale u baahan yahay, haddii uu maaragtay waxyaabahaas oo dhan waa waxaanu ka caawino oo dee dad badan oo customerskayga ka mid ah aanu ka caawinay oo Allahu mustacaan aanu.
Markaynu ka hadlayno shaqadan kolley dee wax kastoo la bilaabaa waxay leedahay iska caqabad bay leedahay, ama ganacsi ha noqoto ama wax kasta shaqo kaleba ha noqotee. Caqabadaha ugu badan ee la odhan karayo ama aad xusi karayso ama aad bulshada inta badan kala kulantaan, maxaa la odhan karaya?
Wallahi dee caqabaadku horta shaqo kasta ama wax kasta oo loo dhaqaaqa caqabaduu leeyahay. Walow mar kasta oo shaqada modificationkeeda ama maaragtay laga dhigo la fududeeyaa ay caqabadkuna sii fududaanayaan. Caqabadaha ugu waaweyn aan odhan karno maaragtay shaqada marka lagu guda jiro way kaaga soo noqonayaan. Inta badan qofku markuu isagoo wax dhisanaya aanu laga yaabo aanu khibrad u lahayn aqoon dhisme, consultant aanu maaragtay qabsanahayn oo qof consultant aanu lahayn. Mar badan wax badan oo dee sawirkiisa maskaxda ku jiray ama si uu islahaa saasaa noqonaysaa inuu maaragtay ay wax iska bedelaan uu yidhahdo sidaas sidanaa malaha ka habboonaan lahayd ama oo ay ka fiicnaan lahayd inuu qof consultant ah. Dadkeenu aanay weli aanay arrimaha u maaragtay aanay u bislaanin. Marka kolley wuxuun bay noqotaa in qofka heshiis adagna lala galo, marka horena wax walba detail loogu sameeyo oo everything wuxuu noqonayo marka horeba si detail ah, qoraal ahaana uu ku haysto, nashqad ahaana uu ku haysto.
Gabagabada fariinta halkan aad bulshada u marinaysa maxay noqonaysaa?
Bulshada kolley waxaan odhan lahaa uun shirkadda Imara Construction waa shirkad ka howlgasha magaalada Hargeysa. Waa shirkad idiin furan, wixii caawimaa iyo wixii maaragtay adeega idiin fulinaysaba diyaar idiin ah. Marka waxaan odhan lahaa kusoo dhawaada Imara Construction.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Jenaraal Cabdirasaaq Rashiid Diiriye oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda dhismaha Imaara oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay shirkadaha dhismuhu maxay kusoo kordhin karaan horumarinta dalka iyo sii socodka ganacsiga. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmayno waa kamaradii Cabdiqaadir Maxamed Kabadhaan iyo Xasan Xarbiya oo idiga tegaya. Nabaday.
Dhaqaaluhu waa kankii dhaxalkee. Dhaqaaluhu waa dhuntii lacagtee.